Xafiiska xiriirlayaha guud ee qaranka ayaa waxaa la sheegay in baaris xoogan uu ku bilaabay qaar ka mid ah shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala dalka, kuwaas oo la sheegay inay lacago dheeri ah ay markaasi kusoo rogeen xujayada sanadkan ee ka baxaya dalka, kuwaas oo doonaya inay xajka aadaan. Waxaana xogaha la helay ay sheegayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska xeelanta qaranka, ee baaritaankaas ku wado qaar ka mid ah shirkadaha duulimaadyada ee ka howlgala dalka. Waxaana qoraal ka soo baxay xafiiska xeeladaha guud ee qaranka lagu yiri: xafiiska xeeladaha guud ee qaranka waxa uu baaris ku hayaa qaar ka mid ah shirkadaha diyaaradaha oo ay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ay siisay arrimaha xajka oo lacago ka badan tii ay wasaaraddu jaangoysay xajka ka qaaday muwaadiniin Soomaaliyeed. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu yiri: muwaadinka la weydiisto lacag ka badan kuwa wasaaraddu jaangoysay ha kusoo wargeliyo xafiiska xeeladaha guud ee qaranka, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraal ka soo baxay xafiiska xeeladaha guud ee qaranka. Waxaana tobanaankii sano ee lasoo dhaafay la sheegay musuq maasuq xoogan uu ka jiray arrimaha xajka, iyaduna qaar ka mid ah shirkadaha diyaaradaha ee lacago dheeri ah markaasi kusoo rogaan dadyooga ay doonaya inay qaadaan. Waxaana sidoo kale jirtay cabasho ku aadanaa habka markaasi loo soo xulay shirkadaha diyaaradaha oo tartan la gelinayay, iyadoo dhowr jeel xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo walaaca arrintaas ka muujinaya ay ka hadleen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaaf waxa ay sheegtay inay wado dadaalo markaasi looga hortagayo musuq maasuqa. Waxaana dhowaan sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay ahayd markii la xiray agaasimaha guud ee wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo la sheegay inuu ku kacay arrimo la xiriira musuq maasuq. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer ku celceliyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay la dagaalami doonto musuq maasuqa. Waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu sheegay sidoo kale goob fagaaraha uu ka hadlayay in dhowaan ay maxkamad kasoo muuqan doonaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo loo haysto eedo la xiriira musuq maasuq.